رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: كتاب الجنائز، janaa'isada baabka kitaabkeedii hadaa mabxadka weeye. Janaa'isada waxaa la yidhaahaa meydku markuu sariirta dul yaallaa janaa'iso la yidhaahaa, sidiisa kalena waa iska meyd. Jamcu jinaazatin janaazatin iyo wafatxiha janaazatin jinaazatin weeye, kasradana afsaxo jinaazatin baa la yidhaahaa. Yuqaalu bilfatxi lilmeyiti janaazatin haddii la waa meydka laftiisa, wa bilkasri lilnacshi calayhi lmeyd, waa sariirta oo markaa meydku dul yaallaa jinaaze loo jeedaa, marka meydka unbaa loo jeedaa kolkaa amwaada unbay noqon. Kitaabu axkaamil janaa'izi ayil amwaat unbaa loo jeedaa dadka dhintay. Axkaamtooda marka waxay noqon doontaa dadku laba xaalamee, labada mid xay iyo meyd labadaa weeye. Ilaahay khalaqa almowta walxayaata baa layidhi, mowdka iyo noloshaba Rabbi isagaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed meydka janaa'isada iyo axkaamta ka ratibi doonta way ka mid tahay waxyaalaha faralka innaga laynagu leeyahay. Isaga waxba meydka kuma waajibo, laakiin innagu waxay nagu waajibayaa inaan aasno oon kafanno oon maydhno oo salaadda lagu tukado. Saddexdaa shay baa inagu waajibi, afartaa shay baa inagu waajibi doonaa, iyo sida yacni loo aasayo iyo waxa aaskiisa waxa lagu kanfiyo iyo hantidiisa waxa isaga raacaya ee loo ogol yahay isaga in lagu kanfo, taasuu loo sheegi doonaa. Kolka ruuxa dhimanaya dee laga sheekaynaya waa ruuxii muslimkaa weeye. Amaa ruuxa gaalka isagu wuxuu noqon doonaa janaasadiisu laba qaybood bay noqon doonaa: ruux diini ahoo innaga inala noolo kolkaa dadka muslimiinta ay wada nool yihiin oo kale, iyo ruux xarbi ah. Kaa xarbiga isaga waxba laga soo qaadi maayo. Adiga maslaxadaada hadday ku jirtana waad aason, haddii kalena waxba maasaysa. Kan dimiga ah laakiin salaadda waxaan ahayn waa lagu samayn doonaa kan dimiga ah. Ruuxa kale laftiisa waa la kala qaadi oo ruuxa dhintay waxaa loo kala qaadi doonaa ruux siqdi iyo keyrba loo kala qaadi doonaa, wax yaroo caloosha ka soo dhacay iyo ruux soo dhaco weyn baa loo kala qaadi doonaa. Kolka axkaamtiisa iyo ruux muxrimi iyo ruux aan muxrim ahayn, shahiid iyo khayru shahiid, ghaa'ib iyo xaadir, nin joogi iyo nin maqan, nin maydhigiisu uu suuragal yahay in la maydho iyo nin aanu suuraba gelaynin, nin rag maydha ay la joogaan iyo wax iyagoo la joogin oo dumaruuni ay la joogaan, axkaamtu saasay yay badan doontaa insha Allah. Baabu ciyaadati almariid, mariidka booqashadiisa ciyaadadiisa. Hadaa maxuusa ruuxa kolka xanuunka waxaa ka horeeya dhimashada, xanuun baa ka horeeya. Waxaa li almaradu bariidu lmowt, mowtku garoonku ku soo dego. Inta badan maralku bariidulmowt, mowtku garoonka uu ku soo degay ee ka duula waa maralka. Ruux inta badan sida qaalibka kolkuu bukoodo unbuu dhimanayaa. Mariilka marka booqashadiisu innaga xaq baynu isku leenahay oo waa la booqan, gaal iyo muslimba waa la booqan. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal slam qaala wuxuu yihi: xaqulmuslimi, ninka muslimka xaqiisa, cala lmuslimi uu ku leeyahay khamsun, shan weeye. Muslimiinta xaquuq badan bay isku leeyihin, laakiin shan baa nabigu soo koobay calayhi salaatu wasalaam. Raddu salaami, salaamta uu ku salaamood ka celiso, aad u jawaabteed ka ood celiso, ilan waa salaan labaaduune. Wa ciyaadat hadduu ku salaamo weeye, ilan radigu wuxuu ku yimaadaa kolka adiga lagu salaamo, waad ka celinaysaa ruuxa muslimka ah. Wa ciyaadatu lmariidi, ruuxa mariidka hadduu ku booqashadiisii weeye, wuu ka waad booqanaysaa ama kuu dhowaada ama kaa fogaada. Jaarku xaq badan buu kugu leeyahay iyo dadka kale qaraabada iyo dadka kale muslimiinta ah. Xaqulmuslim baa jiro, xaqulqaraabo, xaquljaar baa jira, xaqu saaxiib baa jiro, laba ninoo saaxiib way iman karaan. Watibaacu janaa'izi, janaasada iyadana la raaco, hadduu ruuxu dhintaa ka hadhina raaco, aaska ka qayb gal. Inkastoo inagu wixii reerreer bay noqotay oo hadduu reerkaa yahayna waad raacun, haddii kalena waa iska joogo. Taas innaga way nagu soo badatay oo ruuxii islaamnimo keliya u raaci maysida, reer ahaan baad u qaadi oo waxaa laga yaabaa ruux agtaada ku dhintay hadduuna reerkiinni kolkaa qabiilkiinni uun ahayn inaad iska basjiiftaba way dhici kartaa.
Dadka kalena marka inagoo halkaa waxoogaa dhibaato dhib baa inaga haysto, booqashada lafteeda iyo taniba waxa weeye sidii la rabay uma socdaan. Wa ijaabatu dacwati, dacwada la galo haddii lagu yeedho inaad aqbasho. Ruuxa kuu yeedhay haddii uu ruux kolka aadan wax kale ku ogeyn uu yahay oo maalkiisii waxba aadan kaga sheekayn, adiga nabadgelya, macsiyo aadan ka yaabanin, waad aqbalaysaa. Ama ducadaasi aroos ha noqoto ama gayr. Wa tashmiitul caatisi, ninka hintisoodana waad u ducaynaysaa, isaguna wuu kuu ducayn doonaa. Muttafaqun caleyh. Ujeeddada iminka xadiidku waxaa weeye watibaacu ljanaa'izi iyo ciyaadatulmariid. Maxalu shaahidku waa ciyaadatulmariid weeye. Ninka aad booqanayso kaa weeye, gaali muslima waad booqanaysaa, weliba waad u talqiininaysaa oo talqiin baad ugu daray. Wa can Thawbaan qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: ina almuslima, ninka muslimka, idaa caada, markuu booqdo, akhaahu, walaalkii, almuslima ee muslimka ah, lam yazal, kama zuulo, fii makhrufati aljannati, jannada wadadeedii kama zuulo, oo makhrufada looga jeeda waddadii ama midhaha jannada gurashadeedii. Fii makhrufati aljannati, fii makhrufati thimaari aljanna, jannada waxyaalaha midhaheeda gurashadeedii wuxuu ku guran lahaa asbaabteedii kama zuulayo, xataa yarjica, ilaa uu booqashada ka soo noqdo. Makhrufada waxaa looga jeeda waxa la guranayo, ama makhrufada waxaa looga jeedaa waa waddada jannada ku gali lahayd baad ku dhex jirtaa, xataa yarjica, jannada yani jannada waddadii aad ku gali lahayd, makhrufka saasaa looga jeedaa. Ama midhaha la guranayo, midhaha laftiisa waa looga jeedi karaa. Inta aad walaalkaa booqanaysa eed ku jireed xaggiisa u kacday, jannadii nin guranayo asbaabtii jannada ku gelayay bay noqonaysa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igtaa kuu ducaynaysa, abaalkaagina waa sidaa, jannadii baa lagugu bishaareeyeyba. Idan dadka muslimiinta booqdaaye ee tan kale aanu booqanay dar Ilaahay iyo qaadasho amarka nabiga ay qaadanayaan u booqanayaay, min ahli jannati bay noqon doonaan. Rawaahu Axmedu baa soo saaray, wa Muslim watirmidiyuna uu soo saaray. Xadiidkanna marka waa tii buu xoojiyo, ina almuslima idaa caada akhaahu di booqashadii unbay noqonaysaa weye, lagumana raago, in badan aad looguma raago. Kolka waxaa makhrufka culimmada barkood waxay yidhaheen waddada aynu hadda sheegnay ilkhaa'i la aqriyo marxalatun weeye, waa meel hiya albustaanu, bustaanta weeye, meesha beerta ay ku taallo weeye. Wayudlaqu cala ariiqi, waddadana waa la yidhaahaa, alraaxibi ee waadixa ah. Walafdu Tirmidiy waxay yihi lam yazal fii makhrufati aljanna. Waalkharafna waxaa la almukhtaraf almujtana, waxa la guranayo weeye, waddadii lagu guran lahaa jannadii wuu ku dhex jiraa weeye. Qole waxay yidhaheen waxaa loo jeedaa waddo u dhaxaysa weeye beer badan oo aada u weyn oo hareeraha kaa jirta, waddo ma dhex marta, bustaan weyn oo aada u baxday, waddo yaroo dhex marta oo geedkuna xaggan ka jiro, geedka kalena xaggan ka jiro. Waddada haddaad doonto kolkaad waddadaa marto, geedkii xagganna waxaa ka laalaada geed midho ah, geestanna geed. Waddadii kolkaad marto dhankan haddaad u leexatana waad ka guran kartaa, dhankan haddaad u leexatana waad ka guran kartaa. Waddadaasaa makhruf la yidhaahaa, taasna waa la odhan karaa. Macnuhu waxay dooni ha noqotee jannadii baad galaysaa wey. Wacan Caliyi waxaa laga wariyey, can Caliyi bni Abi Taalibin qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi baan maqlay isagoo yaquulu, isagoo idaa caada almuslimu, ninka muslimkii hadduu booqdo, akhaahu, walaalkii, mashaa, wuu soconayaa, fii makhrufati aljannati, ay fii dariiqi aljanna, ama fii makhrufati aljannati, jannada gurashadeeda dariiqeedii buu maraya. Waxaa lagu socdaa waa fiidu waxay ku tusinaysaa wadda la maraya inay tahay. Mashaa wuxuu socdaa fii khuraafati aljanna, khuraafadiibuu makhrufadii unbaa looga jeedaa, gurashadeedii wey, xataa yajlisa, ilaa uu halkaa fadhiisto, xataa yarjicana waa soo marana, intuu fadhiyo dee markuu soo noqdona waa lamidu, laakiin waxaa ka macno dheer tii hore ee xataa yarjica, ilaa uu soo noqdo. Fa idaa jalasa, markuu fadhiistana, qamaratu, laakiin dheeraad buu ku daray, qamaratu waxaa ruuxa hadhaynaya alraxmatu, raxmadii baa kusoo degaysa, sida roob oo kale ugu da'aysaa. Qamar, qamarka waxaa la yidhaha waa biyo badan kolkaas muquurato wey, raxmaddii baa markaa hadhinkaa dhinac walba ka hadhaynaysaa. Fa in kaana, haddii uu yahay qadwatan, aroor hadday arrintu tahay waqtigaad walaalkaa booqatay, sallaa calayhi, waxaa u ducaynaya, 70 70,000 malakin oo min alfi malakin, 70,000 oo malag baa u ducayn aroortii hadday tahay, xataa yumse, ilaa uu ka kala baysto, ducadu way soconaysaa. Wain kaana, hadduu yahay masaa'an, aroortii haddaad u tagtay galabtiina, sallaa calayhi, iyadana waxaa u ducayn ninkaa, hadda waa ninkaa booqday weeye, 70 70,000 malakin oo min alfi malakina, xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisto. Tii hore xataa yumsiya bay ahayd, tanna waxa weeye xataa yusbixa. Rawaahu Axmedu wabnu Maaja weli Tirmidiy. Tirmidi waxaa u sugnaaday iyo wa Abi Daawuud naxwu kan oo kale.
Marka ducadii waxa weeye intaasoo malakol hadday kuu xadiidkan darajadiisa, macnaa inkasta oo xadiidku xoogaa lagu sheegay, laakiin waa xadiid rag waaweyn wariyeen weeye. Rag baa iska odhanaya waa mawduuc iyo waxaa isku odhan, laakiin hadda sidaa ma ahee, rag waaweyn baa weriyey. Ragga wariyena xadiidkoodu waa rag waaweyn oo raggii sixaaxi baa wariyey. Axmed iyo Ibnu Maaji iyo Tirmidi iyo mawduuc ma soo qaadayaan. Axaadiidta Imaamu Axmed weri waaba la yaqaana, afar xadiid baa lagu sheegaa inayna waxba ku jirin, kana kuma jiraba. Wa can Anasin waxaa laga sheegay radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala Allahu calay wasalam, nabigeenu wuxuu ahaa laa yacuudu mariidan, mariid ma booqdo, ilaa yani ma booqanaynin ilaa bacda alaatin, kolkuu markuu baaqdo maalinta dambuu ku noqonayo 3 maalmood waa inay u dhaxayso. Lan haddaad meesha ku badato xogaa in lagu karaystaa dhici kartaa. Kolkaad booqato waa inaad haddana 3 maalmood dabadood tagto. Qib yani waxaa weeye waqtan, yani waqti waqtiba qibti waxaa weeye waqtan waqtan, yani kala waqti waqti u samee, tasdaad xubban weeye. Laakiin haddii aad waqti walba dul taagantahay waxaa laga yaabaa ama reerku inuu karahaysto ama adiga laftaadu aad karahaysataba dee kunoqnoqodka faraha badan, ruuxa aan ka aadan kaa maarmayn inuu yahay oo marka aad ka warrayso oo dee yani oo kolkaa ama waalidkaa ah kaa isaga dee waqti waqti maaha, waa badhaynkaa. Rawaahu Ibnu Maaja baa xadiidkaana soo saaray. Macnaa waxaa weeye aadaabta loo ziyaarinaya waxaa weeye waa inaa waqti walba ziyaaradu waa inay noqoto to muwaqat ah oo waqti waqti ah weeye. Laakiin waxaan soo marnay inuu yacni booqashada waa la iska idlaaqay markii hore. Xadiidkani wuxuu ku biiriyey uun booqashadu mutlaq bay ahayde, laakiin in la waqtiyeyn karo oo ziyaado yacni lagu wuxuu ziyaadu keenay. Can Zayd bin Arqam waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: caadanii rasuulullah sal sl, nabigii baa isoo booqday buu yidhi. Yacnaa nabigaa isoo booqday buu yidhi min wajacin xanuun oo kaana bicayni isha igaga yimi buu yidhi. Isha xanuun igaga dhacay buu ii soo booqday. Halkaa waxaad ka garanaysaa xanuunka laysu soo booqanayo, indha xanuun iyo ilig xanuun iyo lug xanuun iyo far xanuun iyo xanuun qandhohoo kale intaba wuu noqon karaa, ama ha yaraado ama ha badnaado, walaalka waad booqan. Ilaa isha yacni xanuunkeedii buu ii soo booqday. Waxay ka dhigan tahay minal ziyaarada waxaa bannaynaya wajacul cayn kuma yara, waxyaalaha xanuunka aad u badan bay ka mid tahay, min alamraadi alatii tushracu liha ziyaaratu. Kolkaa waxay ka dhigan tahay ziyaarada ramadkii oo kale, bakooradii iyo waxaa maralka khafiifka in laisu ziyaaran karo ay noqonaysaa. Man caada mariidan lam yaxudur ajaluhu, ajashiisu ayna soo xaadirin ninka booqda baa la yidhaha, oo faqaala cindahu sabca maraat, weliba ducaad ugu daray. Ducadaasaad markaas ninkaan ajashiisu soo xaadirin baa layidhi 7 jeer haddaad ku aqrido asalullaha alcadiima raba alcarshi alcadiimi an yashfiika ilaa caafaahu lahu min dalika almarad. Ha iska ziyaarinayna adigoo duca ugu tag baa lagu leeyahay, oo waxaad tidhaha: allahuma shfi cabdaka yankau laka caduwan, cadowgu kaa difaaca, cadowgaagu difaaca way, ow amase yamshi laka ilaa janaasatin, ama janaasu raacaya uu aasku ka qayb galay, ilaah addoonkaaga caafi waa inaad tiraa wey. Ilaah muslimiinta nafci buu leeyahay ruuxa caafi, laakiin ruuxaan tee nafciyey kale waxaa jira allahuma yani waxa weeye allaahuma ahlik man fii halaaki salaaxu lilmuslimiin. Yani dadka barkii dee salaaxba uma aha noloshoodu, dadka dhib bay ku tahay, dadka barkiina khayr bay u tahay. Marka dee waad ducaynaysaa, ducaad ugu daraysaa. Ninkaad booqanaysaa marka waa ninkaa isaga ee wanaagsan baad booqanaysaa, muslimka ah ee kolkaa qalbigiisu uu ku qaboobayaa. Man wajicin kaana bicayni, rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Laakiin ninkii muxuu ahaa hadduu gaal yahay laftiisa haddaad booqato adiga dhibkaasoo gaari mahayo, ixsaan iyo wanaagu bay. Maxaa yeelay Cabdullaahi bn Ubay ibnu Salaam inkastuu daahirka muslim ka ahaa, dee nabigu wuu aasay isagoo la og yahay inuu yacno dhib badan nabiga u geystay, uuna weligii nabiga qalbiga ka rumayn, haddana nabigu wuuna booqanayay, aaskiisina uu ka qayb galay. Haddana maca daalika wuxuu ahaa aaskiisii uu ka qayb galay nabigu, qabiiskiisiibaba lagu kanfay. Maalinta iyadana culimmadu waxayba sheegeen kolkuu aaskii nabigu ka qayb galay, sida usdulqaabaha oo kale ku qoran, in aad dad badan baaba soo islaamay oo yidhi ninkii cadowga nabiga ku ahaa hadduu kol ninkii isaga ahaaba ninka saamaxay ee macnaa waxaa weeye faa'iido dad badan ilaa 1000 ruuxba ka dhigay dadka waayaha soo islaamay ee kolkay maqleen cadowgii nabiga inuu nabigu booqday oo weliba aaskiisa ka qayb galay. Waxaa halkaa laga qaatay inuu nabigu inuu yacno ixsaan mooye uusan isaay iyo aargudasho uusan nabigu lahayn calayhi salaatu wasalaam. Kolka haddaad uu gaalka booqato lafteeda dadka khayrun baad u siyaadisay oo waxaa laga yaabaa in lagu islaamo, maxaa yeele xusnu khuluq bay ka mid tahay. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Baabu man kaana ninkuu ahaada aakhiru qowlihi, qowlkiisa ka u dambeeya laa ilaaha ila Allah, muxuu noqon doonaa?
Sidiisaba laa ilaaha ila allahu adduunyada markaad ku tawxiidsato adigoo nool kolkaad tidhaa, kolkaad dhimanaysana Ilaahay uu kugu khatimay baa laleeyahay. Waqtiga iyada ah qalbiga Ilaahay qowlkiisa Allah noogu khatimee, yuthabitu illaahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti hadduu Ilaahay kaaga dhigo oo kalaamkaaga u dambeeya laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, way iskala socotaa baa lali, iyadu keligeed ma aha, muxamadun rasuulullahina way iskala socotaa. Laakiin kolkii la talqiininayo meydka, marka loo talqiininayo la odhanayo laa ilaaha ila allahu dhe, laa ilaaha ila allahum baa la odhanayaa. Muxamedun rasuulullahi way iska tahay oo dee macnuhu iska waxba uga isku sii dheereen maysid, maxaa yeele ruuxu tawxiidka inuu nafta kaga baxdaa la dooni. Kolkaa ninkaasi iyo wa talqiini lmuxtadari, ninka lagu soo xaadiray in loo laqinayo, afka loo gelinayo agtiisa. Talqiin waxaa loo jeedaa agtiisaa lagu sheegaya tawxiidka. Wa tawjiihihi, in qiblada la qaabilinayo, tawjiihi ila alqiblati weeye. Wa taqmiidi lmeyiti, meydka indhihiisa in la laabayo indhaha ruuxu, walqiraa'atu cindahu, agtiisa in qur'aan iyo yaasiin lagu akrinayo, intaasiba meydka faa'iiday u noqon doontaa weeye. Oo kolka la leeyahay wa talqiini lmuxtadari, ninka lagu soo xaadira xataa gaal hadduu noqdo talqiinta waa la siin karaa. Maxaa yeelay nin nabiga u khidmayn jiray waa kii u talqiiniyey Abubakar, waxaan ujeedaa Abu Taalib oo kale. Abu Taalib oo kale nabigu waa kii talqiiniyey, yaa cama qul laa ilaaha ila allah, nabigu waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hataa gaalka laftiisa u baahan talqiinta in loo talqiiniyo, gaalka isaga baahanba waqtiga haddii iimaankiisa lama aqbalaya ruuxa waa kii la odhan jiray. Cindigeenna un baan la aqbalaynin, cindallahi inuu aqbalo waa mumkin baa laleeyahay. Ilahay agtiisa waa mumkin inuu Ilaahay tawxiidka ka aqbalo waqtiga iyada ah, oo khaatimadii bay noqon doontaa. Marka saa daraaddeed ilaa xaalka ruuxa la ogaado, ruuxa naarta loo yani la odhan maayo waa ahlunaar layskama yidhaaho ilaa ruuxa la ogaado. Ilaahay qur-aanka ruuxu ku sheegay inuu ahlunaar iyo sida tabad yada abiilahabin oo kale iyo mooye, oo ruux la caddeeyey inuu macnaa qur-aanku uu sheegay ahlunaarnimadiisa mooye, sideedaba ruuxa ilaa khaatimadiisa la ogaado, adduunka si kastaba gaal ha u ahaado ama qaatil ha u ahaadee, inuu naarta gali ma jasbin karaysid, lianna khaatimadii baa dambaysa. Al acmaaluna bilkhawaatimi baa layidhi. Acmaasha sideedaba kolka ruuxa muctabarka ay noqon doonto, hadduu ruux cibaado badan yahay waxaa laga yaabaa aakhiru cumriga inuu si kala noqdo, waa mumkin. Ruux cibaado badanna jannada looguma ballanqaadi karayo oo yacni arjuu inaad tidhaaha mooye. Ruux macsiyo badanna lama odhan karayo ruuxaasi naartuu toos u galayaa oo ma qadcinaysid. Arrintaasi maxay ku xidhan tahay? Camalka khaatimadiisay ku xidhan tahay weeye. Arrimo adag bay taasi noqon doontaa. Wa talqiini lmuxtadari wa tawjiihi, qiblada ruuxa in la qaabiliyo oo xagga loo jeedinaya loo jeeda kolku sakaraadka yahay iyo kolkii la aasaya. Wa taqmiidi lmeyti, meydka indhaha in loo laabayo. Ruuxu inta badan wadalka indhaha wuu fidiyaa kolkuu dhimanayo, cirkuu eegayaa, arwaaxdii buu sii eegayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arwaaxdu inta badanna kolka u dambaysa meeshay ka baxaysaa waa halkan cunaha baa la yidhahaa, cunahanay ka boodi. Inta badan ruuxu sida soo qaboobay halkan ay kaga meeraysato samadan arag ruuxa inta badan isagoo jidhkiisa meesha u horeysa laga qaadaa nafta laga zuuliyana lugaha ugu horeeya, lugaha yaa nafta laga soo qaadaya. Qaarka kolba way soo soconaysaa, kolba meel baa lasoo marinaya, kol intaasaa lagu soo ururinayaa cunaha. Intaa kolka lagu soo ururiyo, intaa kolkay ka baxdee qaaqada u dambaysa halkan ay dhimato, kolkaasuu ruuxu dhacaya. Kolley xikmaa ku jirtay culimadu yidhaahaan. Xikmada ku jirtaa waxaa weeye, haddii ruuxii oo jidhka qaybta hoose aan laga soo qaadin, intan hore oon laga saaro, sida neef la gowracoo kalu noqon oo galgalanayaa. Laakiin kolkii xagga lugaha laga soo saaro, intan lagu reebo, lugihiisu si kasta hadduu qiiqda oo may dhaqdhaqaaqayaan, galgalashadii waa meesha ka baxaysa iyo alaabu jijabiye iyaa ka baxay, lugaha saasaa looga soo qaadayaa. Allahu aclam. وعن معاذ waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi samictu waan maqlay buuri rasuul allahi sal slam yaquul isagoo leh man kaana aakhiru qowli qowlkiisa ninka qowlkiisa ka u dambeeya laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Ilaahuna ilaahu qalbi aakhiru qowlina ilaahu ka dhig laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah. Ninka u dambeeya kolkaa jannadu galaya, camalkiisoo kale wuxuu doonaan tawxiidkana miftaax baa laleeyahay oo kolkuu iimaankiisiiba Ilaahay waafajiyey talqiinta. Rawaahu Axmed wa Abu Daawud. Saasay noqonaysaa wey aakhiru kalaami, halka waa inuu halkaa kaaga hadalku waa inuu ku dhamaado. Marka intaa Ilaahay ruux waliba wuxuu xal yidhaahaa inuu Ilaahay ku waafajiyo unbaa la baryaa. Saa daraaddeed tawxiidka inta badan waa ka gurdigiisa in la badiya la ina faray, oo qolada culimadu waxay lihi wardu saalixiin baaba jiro ilaa fa aktiran bidikriha biladabi tarqa bihada dikri calaa rutaba.
Waxaa weeye dikriga haddii aad badiso laa ilaaha ila Allah wardigeeda haddaad badiso habeenkii 100, culimadu waxay dhahen 300 baa u yar. Nimankay wardiga qumantay 300. Kolkaad 100 laa ilaha illa Allah gaarsiisaba, laa ilaaha ila Allah ta boqolaad Maxamed rasuulullah baad ku daraysaa. Haddana 100 baad gaadhi Maxamed rasuulullah, haddana 100 Maxamed rasuulullah. Intaa markaad akhrido sax waxaa waa dhan yahay. Waxaa laga yaabaa Ilahay inuu ku waafajiyo carabka kolka dambe, laakiin tawxiidka wardigiisa haddaad ka haajirto, alcarabku wuxuu badiyo wuu ku hadlaa baa layidhi. Sidaa daraaddeed bay culimadu cawid lisaanaka cala alkhayr, khayr lisaankaaga carabkaaga uga caadayeen. Xadiidkaasi marka wuxuu ku tusinayaa tawxiidkaasi hadduu ku waasaxo ila jannati dakhala jannata. Rawaahu Axmed, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abu Daawuud. وعن أبي سعيد waxaa laga wariyey can النبي qaala wuxuu yihi: laqinuu mawtaakum, kuwiina dhiman doona waxaad u khallaqantaan macna laa ilaaha ila Allahu talqiiniya. Rawaahu ljamaacatu ila Albukhaariy. Xadiidkani mawtaakum baa la yidhi, weli meena dhimanin dadkani, meena dhimanin, laakiin waxaa weeye biictibaari maa ya-uul. Qoladan macaaniga iyo balaaqadii waa kay odhan jireen shaygu weli kolkuu dhimashada ku sii socdo uu dhintay baa la iska odhan karaa. Biictibaari maa ya-uul, wuxuu ku sii socdaa ruuxa qolalka barhkood loogu magacdarayaa mowd la yidhi. Mawtaakum laa ilaha illa Allah agtoodaad ku odhanaysaa, weliba odhan maysid qul laa ilaaha illa Allah, ina caroona amarkaad ka ilaalin, agtiisa umaad laa ilaaha illa Allah ku odhanaysaa. Saddex jeeree markaad tira ku celcelin maysid, daa ku daa, Ilaahay wuusoo ku hanuunini, Ilaah ku hanuunida badi adugu laa ilaaha ila Allah umaad agtiisa ka odhan laa ilaha. Weliba dad aan waarisiintiisa ahayn baa odhanaya, dadka dhaxlaya waa la ilaaliye ogow. Dad aan waaris, qaraabo aan waaris ahayn baa odhan. Hadduu waaris yahay baa lihi, waxaa laga yaabaa inuu qalbiga geliyo malaha dhimashadaabuu doonaya, way dhici kartaa hadduu waaris yahay. Waxaa laga yaabaa inuu qalbigiisa isira malaha kolkan wuu kusii dirayaaba, neefafkiibuu kaa qaadanaya, wuu kusugi la'yahay gudaha laga yaaba. Marka dad aan waaris ahayn yaa talqiinta yaa loo diri, kuwan waarisiinta ah iyagu hayska alla baryaan. Kolkaa mawtaakumna maxaa looga jeedaa? Waa kuwa dhiman doona. Marka laa ilaaha ila Allah ma agtooda ka horan laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha kusii celceli maysid, wuu odhan kolkaasuu dhegtiisa laa ilaaha ila Allah. Haddii aad ku celceliso oo dhirfana waxaa laga yaabaa inuu dhirfo, kol hadduu yidhaha waa laga aamusaa. Haddii laakiin intaad laa ilaaha ila allaahu yidhaaho oo Ilaahayba waafajiyo, hadallo dambana oo ay ka soo qabaxaan oo kuwii aad lagu yaqiini aan kuwii tawxiidka aan ahayn, waad igu celin, waad igu celin, talqiintaad ku celinaysaa. Sidaasay arrintu ku socon doontaa, Ilaahayna waafajiye. Rawaahu jamaacatu lilbukhaariy. وعن عبيد الله بن عمير عن أبيه waxaa laga wariyey Cubayd بن Cumayrin can abiihi وكانت له صحبة baa u sugnaatay. فإن رجلا baa qaala wuxuu يا رسول rasuulka Ilaahi, ما الكبائر kabaa'irtu maxay tahay? Qaala wuxuu yihi: hiya iyadu سبع toddoba weeye. Fadakara wuu sheegay minhaa iyada, yani wuu ka sheekeeyey minhaa, yani minhaa waxaa ka mida istixlaal. Fadakara wuu ka sheekeeyey minhaa waxaa ka mida marka toddobadii buu jeedaa واستحلال الميت، واستحلال البيت beytka xalaashashadiisaa ka mida Kacbada الحرام ee xurmada leh قبلتكم qibladiinna ah oo la xalaashado dembi lagu sameeyo, axyaaan buu qiblo idiin noqonayaa wa amwaatan labadaba. Rawaahu Abu Daawuud. Ujeeddadu waxaa weeye markaa Kacbadu inagoo noolna waa qibladeenni, inagoo dhimanayna waa qibladeenni, waa qibladeenni. Marka waxay ka dhigan tahay halkaa xaggee meydka loo jeedi? Qibladiisaa loo jeedi. Kolkuu noolaasoo kuma tukan jirin oo xaggan uma jeedsan jirin salaada, kolkuu dhintana xaggii baa loo jeedinaya. Axyaan wa amwaatan. Ilan waxaynu soo marnay tawjiiha, tarjamada u fiirso oo tawjiihii baynu soo maray halkaas oo ma ahayn. Saasay ka dhigan tahay واستحلال البيت الحرام قبلتكم أحياء وأمواتا. Rawaahu Abu Daawuud. Inaad Kacbada sideedaba adigoo jooga xaramka xurmada leh inaad dembi agtiisa ku samayso amaad xaqirto ama aad aflagaadayso ma banaana, waa dembi kabaa'iray ka mid tahay. Xaramku sidii dembiga lagu garana wuu dembi badan yahay. Marka saa daraaddeed wax laguma dagaalami karo, nabiga unbaa loo fasaxay, taasina dee nabiga xalaal buu ahay. Xaaraanta unbaa yacni lagu sameeyey, macsiya laguma samayn karay ka dhigantay Kacbada, waa dembi weyn oo lagu sameeyey bay ka dhigan tahay. Ujeeddada u dambaysana waxa weeye, ka dambaysa inagu aynu ka rabnaa waxaa weeye قبلتكم أحياء وأمواتا.
Wacan Shadaad bin Awsin waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: idaa xadartum mowtaakum, kuwiina dhimanaya kolkaad u tagtaan u xaadirtaan, faqmidu lbasara, aragga u laaba, indhaha fidsan ee indhaha fidsamaya ee indhuhu ay fidsanayaan laaba, isku soo celiya indhaha. Indhuhu way kulul yihiin, waxaa la yidhi muddo badan bay indhuhu sii kulul yihiin, indhuhu muddo badan oo xubnaha waxay wadnaha iyo meel meel waxaa laga yaabaa kolka dadka imanka dambe ee casriga way heleen baa layidhi, waa kanta ay kaydiyaan muddo badan bay kaydiyaan baa layidhahaa. Xubnaha barkood kolkuu naftu ka baxda waa khalaas, waa khalaas. Xubnaha barkoodna mudday sii dhaqdhaqaaqayaan oo waxay ku leeyihiin xayaatadii kasii iftiimaysaa, kasii iftiimaysaa. Indhuhu marka intanay taagan yihiin marka waxbay sii dareemayaan. Maxaa marka la samayn? Dib baad isugu soo celinaysaa. Maxayna eegayaan? Ila sidan soo ma aha, halkay ruuxdu martabay arkayaan. Waxay taageeraysaa marka qoladii lahayd, qoladii odhan jirta ruuxdu carad ma aha, carad ma caradku waxa weeye wax sifo ah oo aan jirin ma aha, waa jidhka un ka mida. Caradka waxaa la yidhaha inta badan marka afcaashoo kaleeta waa carad, ficilkaa samayna waa iska carad. Waxaa la leeyahay ruuxdu waa wax jidhkeenna ku dhex jiro oo nolosha sabab u ah, dhiigna ma aha. Qora waxay tahay ruuxda dhiiggay ka dhigeen, dhiigga ma aha, ma aha. Ruuxdu waa wax jidhkeenna ku jira oo sida jidhkeenna oo kale ah oo Ilaahay subxaana wataala abuuray oo baxaya oo la eegi karo oo meel lagaa geliye kolkii hore lagaa geliyey, kolka dambena meel ka baxaysa oo way baxday laleeyahay weeye. Nafti meel ka baxday soo innaga dhahna maa way baxday baaba laleeyahay. Ee ma aha wax yani dhiig oo kale oo iska dhex fadhiya oo meesha ma ah. Kolka wixii bay sii eegaysaa, saa daraaddeed malaa'ig baaba sugaysoo qaadanaysa. Kolka dambena waa la gelin doonaa. Waa tan samaawaadka nabigu uu ambiyadu dhan ugu tegey calayhi salaatu wasalaam arwaaxdoodii. Kolka saa daraaddeed wuxuu kugu tus xadiidka waxaa loo soo deliishadaa wax muuqdo oo la arki karo unbay indhuhu see eegayaan. Daliil bay marka qoladaa u noqon doontaa. Kal jasadi waa kan laqaaniga qolada barkood ay dheheen ruuxdu waa kal jasadi weeye, sida jasadkoo kale ah. Fa ina albasara yatbacu ruuxa, ruuxdu raacaya. Waquuluu dhaha khayra khayr intaad ruuxa kala joogtaa khayr ku hadla, oohin iyo argagax iyo iska ilaaliya iyo adduunya laga sheekeeyo. Fa inahu xaal yeeshaani yu'amanu waa loo aaminsan calaa maa qaala ahlulmayiti, dadka meydka la jooga iyo dadka la dhashay waxay yidhaahaan malaa'igtu aamiin bay odhan. Saan bayna noqon. Haddaad hooga ay tidhaahdo aamiinun baa lagu odhan, haddaad baaba'aya tidhaahana aamiinun baa la odhan. Marka wax khayrahoo inna lillahi wa inna raajicuun iyo arrinta oo kolkaa weliba kolkuu dhinto bay taasi noqon. Tan kalena ilaahu caafi addoonkan baad wadi. Rawaahu Axmed wa Ibnu Maajah. Wax alla waxaad halkaa ka hadasho waa aamiin baa la odhan, waa la aqbali kol haddii malaa'igtu aamiina tidhaaho. Can Macqil bin Yasaari waxaa laga wariyey radia allahu tacala an qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llah sal slam: iqra'uu Yaasiin, suuratu Yaasiin aqriya, calaa mawtaakum ku aqriya, kuwiina dhiman doona ee weli nool, weli lama dhimanin ogow, waa bictibaari maa yahuun, kuwa dhiman doona Yaasiinka ku aqriya, inay dhintaan laga yaabo. Kolkaasaad Yaasiinka ku aqriyaysaa. Yaasiinku sidiisaba waxyaalo badan buu faa'iideynayaa. Ruuxda kolkay baxayso wuu fududeeyaa, arwaaxda bixideeday u kaalmeen. Ruuxa haddii weliba ay naftu tiqliqa ku yara raagto, Yaasiinka loo badiyaa, durba way ka bixi. Ilan waa cadaab, iyada lafteeda cadaabay sakaraad, waa loo badiya, Yaasiinka loo badinaya. Suuratu Yaasiin waxaa ku waxyaalaha kabay waxaa ka mida maxaa suuradda iqra'u Yaasiin calaa mawtaakum araada biman xadarahu lmaniyatu la ana almayita yuqra'u calayh wakadalika laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Halkaa labadaa waxay noqonaysaa laa ilaaha ila allahuna waad ku odhanaysaa, Yaasiinkana waad ku dul aqrinaysaa. Hadduu Ilaahay ku caafiyana caafiyo an Yaasiin qalbulqur'aan, Qur-aanka qalbigiisa way noo soo socotaay. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maaja wa Axmed walafdu lafdi Axmed waxaa weeye Yaasiin qalbalqur'aani, Qur-aanka qalbigiisa weeye. Yacni qalbi waxaa loo jeedaa waa shayga dhuuxiisii oo kale weeye. Laa yaqra'uhaa rajulun ma aqriyo yuriidu doonaya Allah ilaahay doonaya oo Ilaahay jecel wadaara alaakhirata doonaya, hadduu Yaasiinka badsadu aqriyo ilaa gufira lahu waa loo dhoofa jiray. Waqra'uhaa ku aqriya, dembi dhaaf baa la heliye, calaa mawtaakuna ku aqriya. Xataa Yaasiinka haddaad habeen walba iska akrisato waxaa la leeyahay waa dembi dhaaf baad helaysaa, caafimaad. Yaasiin bimaa quri'at, nabi saas culimadii hore mayn odhan jirin, waa wixii loo sidii loo akhristo.
Waa lagu xirsi xidhan jiray kolkii cadowga iyo laga baqanayo, xoolihi laga baqanayo, ina muxuu ahaa waraabiya laga baqan, reerka intaa lagu dulmaraa lagu soo wareegi jiray. Yaasiinkaa la aqrin jiray, yaasiinka inuu aqrin jiray, intaa la dago shaahiya lakaska darsaday, qaxwadiiya la aqrin jiray. Imikadaba dad iska akhrisaa way jiraan yaasiinka. Kolkay waxaa aragtaan abaarahan iyo xanuunadan iyo waxyaalata haddii loo aqriyo, kolkaaba khayrka waa Yaasiin limaa quri'a. Marka waxyaalihii waxa weeye la aqrin jiro dhan baad moodaa dadku in la yidhi maxaa laga aqriyay baa badatay iminka. Marka dee haddaad tusbaxa lagaa dhigo oo yaasiinkii lagaa dhigo oo soo nin hubkii laga dhigo mati ya goormaa horta haddii yaasiinkii akhriskiisii lagaa joojiyo oo fiirsaada oo qur-aankii laga oo wixii lagu xirsi xidhan jiray lagaa joojiyo, maxaa noqono? Waad gacan maran tahay, sumoogi waad gacan maran tahay, gacantiyana kaa marnaan. Ilaa kuwa qaruuha calaa mawtaakum. Baabulmubaadarati, mubaadarada baabkeedii wey, ilaa tajhiisil meyiti, meydka ee tajhiiskiisa loo degdego, iyo waqadaa'i deyni, deyntiisa laga bixiyo. Meydka kolka intii hore oo dhan waxay ahayd intuu weli naftu ayna ka bixin, naftii baa baxday. Marka maxaa loo degdegayaa? Marka meydka tajhiisintiisa iyo diyaarintiisa iyo aaskiisa ayaa loo degdegayaa, waxba dib loo dhigi maayo. Inkastoo inagu taasay nagu badan tahay iminka, ruux baa meel heble ka soo duulayo, meydka hala suudan baa badan. Mubaadarada iyada halka waxoogaa bay naga haysto. Ruuxu waa run, ruuxu kolkuu ruuxa sakaraadka muu yimaado, markuu dhimanayo muxuubaa uga imaan ila kolkaasay booqashadu fiican tahay. Maxaa loo halka hala sugo? Waa ruux baa soo socday, meello ka soo duuli, Maraykanku ka soo duuli, meello ka soo duuli. Hadda ninka haddii diyaaradduba la raagta, bal ka warran, meydkii ma lahayn. Marka taasoo kale iyadana waxaad moodaa inay nagu soo yaro badatay, inkastoo raagitaanku waxba uuna dhibaato lahayn hadduu meydku intaa la dadaweeyo oo dhakhtarka lala socodsiiyo, dhibaato inaan lahayn. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waqtigii uu wafaaday iyo kolkii la aasay muddaa u dhexaysay, waad ogtihiin, itniin buu dhintay nabigu calayhi salaatu wasalaam, habeenkii arbacadana waa la aasay sida la sheegay. Kolka dib baa loo dhigay oo dadka muslimiinta iyaga laftoodu dee nabiga ayna argagixeen hubsashayna marka intaasoo dhanba u jeedeenoo si iyagu u midoobaan oo kolka ayna u kala biiqbiiqin bay arrintaasay galeen. Marka saa daraaddeed baa dib loogu dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dibudhigiddu iyadu dee ma aha wax dhibaato ama leh hadduu meydku xamilayo, laakiin hadduuna xamilayninoo laga yaabo inuu dilaaco oo ilan waa jiife, yani waa shay dhintay, ilan waa shay dhintay, Ilahay baa karaameeyey, waa laga yaabaa marka inay waa laga yaabaa kolka inkaa loo degdego. Marka xaaladaasaa dib loo fiirin doonaa. وعن حسين بن وحوح waxaa laga wariyey عن حسين بن وحوح أن طلحة بن براء مريض wuu xanuunsaday, فأتاه النبي, nabigii baa u yimid, yacuudu xaalu booqanayo. Faqaala wuxuu yidhi: إنii anigu laa, nabigaa yidhi, laa araa, anuu ma arkaa Dalxata Dalxe ilaa qad xadata fiihi lmowtu, dhimashayna ku timidan baan u malay, ninkana nin dhiman buu egyahay. Faadinuu lii bihi, ogeysiiya, wacajiluu ina degdega dedejiya, fainahu xaal yashaani laa yanbiqi, uma bannaano, lijiifati muslim, nin muslima meydkii, an tuxbasa, in lagu hayo, bayna dahraanay ehli, bayna ahlihi. Dahrigu waa iska zaa'ide, ehelkiisa in lagu hayo ma fiicni baa laleeyahay. Dahrigu meelaha inta badan bayna dahraanay ehlihi, yani dahrey, bayna dahray ehlihi, bayna dahraanay bay ka dhigan tahay, laakiin bayna iyo ehlihi isku dhufo, dahrigana meesha ka saarba. Macnaa xagga waxaa loo jeeda xagga muxuu ahaa macnaha an tuxbasa bayna ahlihi, taasaa ka dhigan tahay. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka soo saaray. Marka u degdega buu nabigu waajibmidaasi, marka waajib bay noqonaysaa xadiidkaasi. Marka saasuu ku tusinayaa meydkana waa la tajhiisino, saasaa loo waxaynayaa xadiidkaasi. Marka wuxuu ku tusinayaa rawaahu Abu Daawuud, wax dhiba markaa male in loo degdego meydka waa loo degdegi. Xuseen bin Waxwax ansaariyu weeye, walow suxbatun baa u sugnaaday isagaba. Waxwaxaasi marka waa nin saxaabi ah, ansaariyu lahu suxbatun. Walxadiidu yadullu calaa mashruuciyati tacjiili bilmayiti walisraaci fi tajhiizihi. Watashhadu lahu, waxaa maragu kici doonaa xaadiisu lisraaci biljanaasati in loo degdegayo. Wacan Abi Hurayrata, darajadiisa xadiidka hoos baa loo dhigay, laakiin axaadiid kaluu taageero ka helayaa. Xadiidkani wuxuu asalkaba axkaamta, kitaabkan waa kitaab axkaam ka warramaya. Inta badan axaadiidu soo deliishanayo waa axaadiis mutaabaca leh oo daciif haba ahaadee, laakiin mutaabaca leh. Marka saa daraaddeed ba axkaamta loo soo qaadanaya. وعن أبي هريرة waxaa madhabka Axmed bin Xambal waxaa weeye xadiidku hadduu daciif yahay iyo qiyaaska xadiidka daciifka la hormarinaya. Sidiisaba sida istidlaalka xadiidka sida loo kala deliishanaya adiladu waa isku khilaafsan muxadiisiintu. Axmed bin Xambal, Bukhaarigu isagu xadiidka daciifka qiyaas buu ka hormariya, oo meeshuu xadiid daciifa ka soo qaadan lahaa qiyaas buu keenayaa, qiyaas buu hormarinayaa.
Inta badan kolkaad abwaabta Bukhaariga u fariisto ama xadiidka daciifka ah een weliba sii taag darayn baabku ku dari, musnad ka dhigi maayo Bukhaarigu. Laakiin culamada bar Axmed bin Xambali waxay leeyihiin xadiidka inagu xadiidkan daciif ma jasminayna dee, cindana anbuu daciif yahay, cind Allahi wuxuu yahay maanu garanaynaa, ilaan shuruudda lafteeda dhanni ah. Xadiidkan saxiixa waa dhanni, waa dhanni sideeda, waa axaad kolka lagu waa dhanni dee, yufiidu dhan, dhanni buu faa'iideynaya. Ducfiguna waa dhanni, sixadu waa dhanni hadduuna mutawaatir ahayn. Saa daraaddeed in layska qaataa way dhici kartaa buu leeyahay. Inkastoo xadiidku dee ragga warinaya rag hore wey, ma aha xadiid waa dambe la qoray ma aha. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can inabiyi sal sl qaala wuxuu nafsulmu'mini ninka mu'minka naftiisa mucallaqatun waxaa lagu xidhayaa dukhuululjannada iyo raaxadii waxaa lagaga xidhay bidayni, deyntiisa lagaga xidhay. Waa mucallaqa, waa maxbuusa, maxbuusatun mucallaqatun maxbuusatun bidayni. Maxaa laga xabisayaa? Raaxadii ay qabriga ka heli lahayd. Qabriga raaxadii uu heli lahaa waa la xidhay, macnaa ma helayo xataa yuqdaa ilaa laga gudo canhu addaynu, deynka canhu isaga. Marka deynka durba waa loo degdegaa ninka mu'minka, deynka waa loo degdegaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa laftiisa raaxadii uu heli lahaa, ila dad xoolihii baa gacanta iyo dad baa wax ku sheeganaya ninka. Saa daraaddeed kolka la aasa ruuxa waxaa ku dadkeenu way ku dhaqmaan iminkoo yaa dayn ku leh, saasaa la yidhaaha. Masaladana lagu camal falaya, ila ninkan aad aastay haddii dayn lagu leeyahay, nin uu 10,000 ku leeyahay ama 5,000 uu ku leeyahay ama 1,000 uu ku leeyahay, oo markaa la aaso ninkii odagu wuu murugaysan yahay, sumoog ninkii wuu murugaysan yahay. Saa daraaddeed waa in la yidhaaho yaa dayn ku leh, kolkaa ama isaga la saamax, saamax waa la yidhaaho, ama weli weydiya yaa dayn kule la yidhaaho, kolkaasay arrintu sax noqon doontaa. Laakiin haddii laga bixin waayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam kolkii hore wuxuu odhan jiray ma kumaba tukanayo. Awalaa markii hore nabigu kumaba tukanayba, inuu ku tukan jiray mooyo. Kolka la yidhaaho, kolkay ruuxu yidhaaho anaa ka bixin, yaa ka bixin buu odhan, ruux anaa ka bixin, kolkaasuu ku tukan jiray. Laakiin markii dambe nabigu dhib male buu, deyn ninka ka taga anigaa ka bixin buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka dad caruura ka tagana anigaa kafaalo qaadi, nabigu calayhi salaatu wasalaam saasuu. Rawaahu xadiidka waxaa weriye Axmed wabnu Maaja watirmidi wa qaala xadiidun xasan. Xadiidkaasi marka waxa weeye deynta in ruuxka mu'minka ah deynta u fiirsada halkaa, Ilaahu deynta naga ilaali. Deyntu marka waxa weeye waxaad ogaataa haddii deyntu ay kugu badato naftiina waxaa laga yaabaa inay deg deg u timaado. Waa tan adduunyadii lama aaminaye, in walbaba inta aad nooshahay intaadan dhimanin deynta iska fudayd oo iska yaray. Taa kolka kale waxaa ka daran oo ka dhiga daran haddaad waxaad kolkaa ku bixisa weyda, maxaad samay? Waad ka dhigantay. Man akhada amwaala annaasi yuriidu adaaha adallahu canhu, waman akhada amwaala annaasi yuriidu itlaafaha atlafahu Allah. Ilahay baa ka dilaya. Kolkaad haddaba niyooto adigoo qaata inaad bixinayso, ilahay baa kaa bixin. Taa ma aha. Waa kolka ay mucallaq noqonayso, waa marka ay naftu ay deynta iyadu qaadatay ee weliba ayna ka bixinaynin, iska bixinaynin. Laanna nabiga markuu dhintay deyn baa lagu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenu markuu dhintay deyn baa lagu lahaa, oo nin waa kii 30 shaciir ah ka qaaday nin yahuudiya weliba, oo kolkuu dhintay dabadeed Abuubakar baaba bixiyey. Meesha masaajidka laftiisa deyn baa lagaga lahaa. Deyntii masaajidka laftiisa ee muxuu ahaa uu nabigu uu dhisay ee Madiina, masaajidka qolo agoona lahayd, lacag baa kolka isagana iyo nabigu u ballan qaaminiyey baa ka yidhi intii lagu lahaa barkii dambe Abubakar baa iyadana bixiyey. Taasi marka ma aha nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye waa isagu kolkuu waxaa laga yaabaa kolkuu saa u qaatayba isagu weli digin in la yeeshay baa laga yaabaa. Taasi marka waxaa la odhanayaa waa ninkii kolka tacadiya unbay noqon, si ay xadiidku ayna isugu dhicin dee adiladan haddaan la kala hagaajinin waa isduqayn. Rawaahu Axmed baa weriyey wabnu Maaja watirmidi wa qaala xadiidun xasan wey. Baabu tasjiyati lmeyiti, meydka duuduubkiisa iyo waruksati isu bannaan laisu baneeyey fii taqbiilihi la dhunkado. Meydka maraa la duldhigi karaa intaan weli la maydhinba, mara lagu sii duuduubi, ama tii uu ku dhintay ha noqdo ama to kale ha noqde. Iyo waruksati fii taqbiilihi, waxaa laisu baneeyey in la dhunkado. Waxaa laisu baneeyey in la dhunkaada haddana laisu baneeyey. Oo maxaa laga yani loo dhunkanaya? De waa ruuxaad jecleyd soo maa, wejigaad ka dhunkan, xubnihiisaad marka dhunkanaysaa, waa wax dhibaataa ma leh inaad dhunkato. Caabudid ma aha la caabudayo, waa naxaris iyo naxdid, naxariis wey. Geedka inaad dhunkato, sadiga ku tukanaya, Ilaahay u baraya, sadaqada bixinaya, waad dhunkanaysaa. Meydka maxaa loo dhunkan? Meesha ma taalo, waa dhunkan.
Oo nabigaa dhunkaday calayhi salaatu wasalaam, Abubakar baa dhunkaday, taasay noqon doontaa. Culimada barkood waxay leeyihiin waa meel walba waa la dhunkan karaa, dhib ma leh. Isagoo marada kafanna waa dhunkan, haddii uu yani wejigiisa aad ka qaadana waa dhunkan, ila nijaas maahe, nijaas ba meydku. Ina almu'mina laa yanjisu xayan walaa mayitan, ma nijaasoobo. Ilan waxa laga maydhi nijaas baad moodaysaa, waxa weeye waa sharaf iyo karaamo baa loo maydhiye. Marka ile meydka waa la maydhi, nijaasa laga maydhi maayo, nijaasa laga maydhi maayo. Haddii ay nijaasa laga maydho, ma ruux meyd baa neef ari oo dhintay miyaad haddaad maydho miyuu daahiroobi? Miyuu daahiroobi karaa? Haddaad neef adhiya maydho imikoo meyda halkaa ku dhintay haddaad maydho miyuu daahiroobi karaa? Daahiroobayo. Kolka isaga waa karaamo, innagaa isagaa la karaamaynayaa oo la udgooneynayaa, ma aha shay waxa laga maydhayo, ma aha nijaase uu nijaasoobay ma aha. Xataa hadduu janaabo leeyahay, macnaa waxaa weeye janaabadii hadduu leeyahay, isagu janaabadiisii iyo wixiisii waa lama janaababa male, nin dhintay takliiftii way ka baxday. Nin hadduu isagoo janaabisan dhinta, balka waran ninkii meydka ah, inoo soo socotaa taasina. وعن caaishata waxaa laga sheegay radia allahu tacaala can ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam xiina tuwufiya, markii la oofsaday, sujiya waxaa lagu duduubay biburdin xibaratin, oo sida midabale oo sida khad oo kale inay leedahay la moodaan nabiga lagu duuduubay calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Burdi xibara yaa lagu duuduubay yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Burdadu waxaa weeye waa macawis oo kale ama go' oo kale, taasaa lagu duuduubay calayhi salaatu wasalaam. Waa kii kolka dambe waa laga saaray, markii la kafayo waa laga saaray, laakiin kolkii hore ee yani la duuduuxaynayey yaa la geliyey, si hawadiiyo waxaasaa laga ilaalinayaa. Muttafaqun caleyh. Lagumana kanfin, tii lagu kanfay hamoodin, tani laguma kanfin, saddex maro maa nabiga lagu kanfay calayhi salaatu wasalaam. Wa can Caaishata waxaa laga sheegay radi allahu canha ana Abaa Bakar dakhala, wuu soo galay. Abubakar baa soo galay kolkuu nabigu wafaaday, uu ka yara maqnaa baa yidhi reerka markaa. Kolkaasuu soo galay aqalkii nabiga. Fabasura wuxuu arkay birasuulillaahi buu arkay sala allahu calay wasalam, wahuwa xaal nabigu musajan lagu duuduubay biburdihi. Fakashafa can wejhi, wejigiisii buu ka fayday. Wa akaba calayhi, kolkaasuu ku foorarsaday. Faqabalahu, wuu dhunkaday. Maradii intuu ka qaaday ku foorarsaday buu dhunkaday Abubakar nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu ka waa dhunkan, saasuu dhunkaday. Marka waxay ka dhigan tahay xaq buuna ku leeyahay inuu dhunkado, ma argagixin isagu. Abubakar waxaa lagu isagoo lagu sharafkiisa lagu xusaa inuuna argagixin, maxaa yeelay qadarka Ilaahay buu rumaysan yahay. Horay buu Ilaahay wuri: innaka mayitun wa innahum mayituun, afa in maata oo qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Hadduu nabigu dhinto ma waxaad gadoomaysaa, dib baan u noqonaysaa? Nabiga waa la sheegay, isagaa loo sheegay inuu dhimanayo. Kolka saa daraaddeed ayadaha isagoo garanaya nabigu dee waa bini aadam, ruux inuu dhimanaya waa la isla garanaya. Ninku aabihii dhintay isaguna wuu dhiman untee. Meydku waa sidaa wey. Maxaa xataa malaa'igta nafta kaa qaadaysaa way dhimanaysaa. Ninka ugu waxaa lagu sakaraad weeye, waxaa weeye waa malakulmowt. Kolka nafta laga qaadi, cabaadka ka bixi baa la yaaba. Kolka malakulmowtka laftiisa ogow, maxaa yeelay wax alla wixii makhluuqaad ahaa ee nafta laga qaadayay, nin malaha nafta laga qaadayay ee isha ku soo taagayay ee sida ugu soo taagayay, xanuunkii oo dhan oo la isku darayba isaga la isugu keenayaa. Ayaa ka qaadi kara malakulmowt nafta isaga? Ila Ilaahay weyn soo maaha? Wahuwa aladii yatawafa anfusa xiina mawtiha, soo maa? Nafta yaa qaadi? Ilahay baa qaadi subxaana wa tacaala. Marka miyuu hamoodin sidaa inuu isaguna inuu ku noolaan hamoodin, waa la helayaa. Waka dadka haba guro oo loo soo diro, isna waa la guri, waa laga qaadi. Laakiin kolka hore wuxuu ka guray isaguna malaa'igta kale. Jibriil buu ka qaadi oo Mikaa'il buu ka qaadi oo Ridwaan buu ka qaadi oo malakulmowt wuxuu ka qaadi. Intaa kol ka soo guro, keligii markuu soo horaa isagana yaa lagu dhagayaa. Kolka taasi waxay ku tusinaysaa nabiga calayhi salaatu wuxuu yidhi ina Abaabakar, can Caaishata wabni Cabbaasin waxaa laga wariyey ana Abaabakar qabala nabiya bacda mowtihi. Rawaahu lbukhaariyu wanasaa'i wabnu Maajah. وعن caaishata waxaa la sheegay qaalad waxay tihi qabala rasuulullahi sal sl, nabigeenuna wuu dhunkaday Cuthmaan binu Madcuun buu ayuu dhunkaday oo xagga hooyada iyo xagga ridaaca ay ka walaalo noqdeen, wahuwa meyitun, isagoo dhintay. Laqad xataa ra'aytu, waan arkay bay tiri Caaisho, waa ninkii Madiina kolkii horeysa lagu waxaa jeedaa Baqiic lagu aasay ee dhagax weyn uu nabigu duldhigay dheer ee kolkuu duldhigay, maxaad u duubtay? Calaamad baan ka dhigan buri walaalkii aan ku garto, dadka kale ee qaraabadan aan la aaso.
Way bannaan tahay marka inaad calaamad u samaysato oo wax weyn oo kolkaa dee aan weyneyn oo calaamad ruuxa inaad u samaysato, aad ku garato, ku siyaarato, waa wax matluuba wey. Nabigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ninkan qadiyadiisiiba Cusmaan ba waynoo iman doonaana ogow. Xataa ra'aytu, ilaa aan arkay buu yidhi Cusmaan, waxaa yidhi Caaisha tiri, ra'aytu dumuuca, ilmadii baan arkay, tasiilu calaa wajhihi, isagoo wejiga nabiga ilmo weyn ilmo ay ka socota baan arkay bay tiri. Hadda ilaan ilmadu waa iska bannaan tahay, qaylada baa la diiday ilmadu, walaalkaa u dhintay ood u timid waa nici, ilaan waa farqe, waa nin aan kugu soo noqonayn eed aastay. Marka saa daraaddeed waad naxi oo kolkaa daraaddeed alraaximuuna yarxamuhum raxmaan wey. Qalbi engeegku ma fiicna, nabiguna qalbi engeeg mamnuucu ka ah oo qalbi jilicsanaa. Rawaahu Axmedu. Fulayna ma aha qalbi engeegu, waa fulinima, laakiin ma aha ta mu'miniintu ma ahe, waa to ay raganima ku jirta wey. Rawaahu Axmedu wabnu Maaja watirmidi wa saxaxahu. Taasi waxay ku tusinaysaa marka jawaasul bukaayna waa laga qaadan meydka oo kolkaa dhamashada ama in la dhunkanayana halkaasaad ka ogaatay weeye. Caabudidii la caabudayana ma aha, waa naxariis, waa naxariis, miska naxariis weeye. Abwaabu qasli meyiti, meydka maydhigiisa abwaabtiisa hadaa muxaafir weeye, sida loo maydhayo qasli iyo qusli midkaa dooni wadhe. Baabu man yeliihi, ninka tawaliyaya maydhiga iyo maydhi iyo warifqihi bihi, in loo naxariisanayo meydka marka la maydhayo, nin u naxariisanayan baa maydhayo oon jiijiidaynin oo leglegdaynin, iyo wasatri calayhi, in la asturayo wixii lagu arka meydka. Ninka maydhaya aamin waa inuu noqdo, an yakuuna caaliman, maydhiga nin yaqaana, aaminana, nin aamina. Ila meydkan la maydhayo waxyaalo badanoo waxaa laga yaabaa inaad ku aragto indhuhu macaan ama waxyaalo aad kolkaa istiraaho, yani dhibaataa inaad ku aragtaa laga yaabaa, inaad qarisaa la doonaya maana weeye, kama sheekayn karaysidba. Halkaasaa wax laga sheekeeya, lagama sheekeeyo waqtiga ayada ah. Waa kii la oran jiray naag baa show intay meydhiisay waxba gabadha intay cayday kolkaa gacanteedii baa ku dhigtay la oran jiray. Lama caydo, waxaa laga yaabaa kolkaaba in lagu qabto ruux kolkaa ninka ruuxa halkaa kolkuu ruux dhinto inaad Ilaahay baridin mooye awood aad ku caydan malido, ruuxii miskiinba weyga halkan uga taagan yahay. Maanta adiguba waad maydhiba isma maydhayo, adaaba qaawin. Wa qaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu kolkaa nabigu wuxuu yidhi man qasala mayitan, baabuha wayaliihi wasatri calayh, taasaan joogay weliba. Can Caaishata qaalat, waxay tihi, qaala rasuul lah sal slam, wuxuu man qasala, ninka maydha, mayitan faataa bihi alamaanata, amaanada guta, oo walam yufshi, aan faafinin, calayhi, meydka aan ka faafinin, minhu, meydka, maa yakuunu minhu, wixii meydka ka yimaada oo cinda daalika, arrinta uu maydhayo wixii u arko uuna faafinin, kharaja, wuu bixi ninkaasi, min dunuubihi, dunuubtiisa wuxuu ka bixi, dunuubtiisiibuu ka dhex bixi, kharaja min dunuubihi buu ka dhex bixi, ka yoomin xaal uu lamid yahay waladad ummuhu. Waxyaalaha dunuubta waaweyn lagu dhaafo adigoo meyd maydho oo ceebtiisa qariyo weeye. Taana saa ogo, adigoo dembigaaga waa la maydhayaa maalinta waxaad noqon hadde maxaad u malayaan adiga laftaadiiba camalkaad qabatay baa camal weeye. Ammaanadu wax ka weyniyo ma jira sideedaba. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ammaanadu sideedaba ninku waa cahdi, cahdi oo kale weeye. Ninkan cahdigu sidiisaba waa ammaanadii oo kale un weeye. Kolka kharaja min dunuubii uu ka dhexbaxayaa ka yowmi waladatu ummuhu. Wa qaala, wuxuu weliba nabigu yidhi liyalihi, ha tawaliyo hu oo meydka maydhigiisa ah, aqrabuhum baa tawaliyay, liyalihi waxaa tawaliyaya aqrabuhum, ninka ugu dhowiya tawaliyaya, ninka ugu aqrabukum, ninka meydka ugu dhow baa yaa tawaliy. In shaa, in kaana, hadduu yahay buse tawaliyu uu maydhiga Muuse gacanta ku dhigi, yaclamu, hadduu maydhiga yaqaan. Dad waxaa jira imika meydka u xigo oo sida wax loo maydho baan garanayn. Ila cilmigu maydhigu cilmigu u baahan yahay. Nin yaqaana oo sida wax loo maydho yaqaanaa loo dhiibaya. Fain lam yakun yaclamu, hadduuna maydhiga sida loo maydho waxba garanaynin, faman baa maydhaya, faman baa fayaqsilu, waxaa maydhi, man baa maydhi, tarawna, aad u malaynaysaan, cindahu, agtiisa inuu yahay, xadan, nasiib oo min waracin, waracnimo, wa amaanatin, iyo cilmi. Rawahu Axmed. Inaad leedihin waa aamin oo ah nin wax ammaanayo, cilmi lahoo wax maydhiga garanaya, ninkaasaa loo dhiibaya marka maydhiga oo nin oo maydhiba loo dooro, maydh baa loo ninkaasaa xaqula kolkaa ninkaasaa loo xilka ninkaasaa qaban kara. Shemogi sidaa ninka jaahilkii sidiisaba waxba ma garan karaba. Xataa aljaahilu laa yacrifu ljaahila baa leeyahay. Ninka jaahilka jaahilka ma garan.
Nin jaahil ninkaa kale jaahilkiisa inuu yahay maxaa muxuu ka garan? Ma garan. Alcaalimu yacrifu alcaalima baa layidhaha, waljaahilu laa yacrifu alcaalima min aljaahili. Ninka jaahilka caalimna ma garanayo, jaahilna ma garanayo. Ama alcaalimu yacrifu alcaalima waljaahila buu garan labada. Kolka xataa inaad jaahil tahayna waa jaahil baa dartaadu yahay, waa jaahil baaba tahayba. Kolka saa daraaddeed meydkiiba haddaad meydka ka waran sida meydka loo maydho barana marow dembigaaga hala dhaafe. Qaali maydho ma odhan wadaadku intaad meelaha masaajidka tagto war meydka yaa yaqaana sida loo maydho lahaa ahayn. Intaad tagto ayaa maydhay meydka talo yaa odhan. Dad dhan baa laga yaabaa ummaddan oo reerkan oo degan inay si meydka u maydhan lahay garan waayaan. Way dhici kartaa. Waana camal aad ajir ku heli wayna ku qaban oo cidla ay kugu iman kartaa marka saa galo. Wa qaala liyalihi waxaa tawaliya aqrabukum baa taha tawaliyo bay ka dhigan tahay. Aqrabukum ninka idinku dhow in kaana yaclamu fain lam yakun yaclamu faman tarawna cindahu xadan min waracin wa amaanatin. Rawaahu Axmed. Can Caishata waxaa laga sheegay ana rasuula qaala wuxuu sal ll slam qaala wuxuu yidhi ina kasra cadmi lmayiti meydka laftiisa oo la jabiyo mithlu kasri cadmihi xayan isagoo nool oo lafta laga jabiyo oo kale la mid yahay. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. La tuurtuuri maayo meydka, lama tuurtuurayo, lafihiisa ma jajabin karaysa. Hadduu dhinto oo qabriga ku jirana lama jabiyo. Marka waxaa inagu badan innaga meydkii kolka meelahan, weliba meelahan dalka hore loogu aasi jiray marka la joogo qabri laga dulqoday oo kale iyo dee meydkii hore donqoruhu wuu ku dhici, wuu jabi, taasina way jabi kartaa. Marka lama jabiyo. Haddaad aragto haddii aad meel kalood wax ku aasta weyda dhinac baad ka maraysaa. Xagga qibladana lagagama taga sideeda. Xagga qiblada markaad meel qabri ku aragto xagga qiblada ha u soconin, ilan qibladu kaa xigaaya. Xagga dambaa loo socdaa, xabaalbilaashta inuu qabri jiro waa looga socdaa. Haddaad meydka laftiisa jabiso lama ogolo inaad jabiso. Haddii la soo saarana lama jabin karo. Iminka dee waaba la qashaay sida la sheegay. Markuu ruuxu dhinto maxaa iminka lagu sameeyaa caalamka? Kuwa madaxa laga goostay sheegin keliyaha iyo iska daayo waxyaalaha la samaynayo o dhan waa wada dembiilayaal caalamka iminka. Wax yar mooye dhakhaatiirtaa weliba u badan. Ruuxii baa laga yaabaa innaga kuweena waa masaakiin, kuwan kale ee gaalada ee waaweynay soo lama yidhaah ruuxii waa la qalayaa, waa la qalaba ruuxii laftiisii baa laga hadlaya. Maxaad ma haddii keliyihii lagala bixiyo la bixiyo la bixiyo maxaad maayo. Inkastoo haddana wadaaddo ka fadwoon aad arkayo muran badan ay geliyeen oo la odhanayo dad ruux kale lagu badbaadinayo kadaa oo ila waxyaalo badan oo shareecada ku hore xanintay baa soo biiray iminka, soo biiray ogow. Waa laga bixiyo laga dooday. Ruuxii baa ruux kale adigoo nool baaba kelidii ruux kale lagaaga saaray. Nin xeroogo saaxiibkeena boqol nin looga saaray, markaasoo isagiina muuna helin, kii laga saarayna way ka xumaatay. Shaqada joogto badan waxa kolka meeshii Ilaahay ku abuuray laga soo qaado meeshaa kale mayna qabsan baad moodi ayaan u qabsan. Waxaa laga yaabaa labadii ruux ba inay khasaaraan, way dhici kartaa ruuxii khasaara khasaara halkaa ka dhacay. Marka arrimaha inagu soo korayna waynu ka warhaynayna, waa laga hadlaya, wixii daruuraa lama diidayo. وعن عائشة waxaa laga sheegay رضي الله عنها إن كسر عظم الميت مثل كسر عظمه حيا. رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu: من ستر مسلما nin muslimaho ceebtiisa ninka qariya, ama ha noolaado ama ha dhintee, ستره الله يوم القيامة Ilahay baa ku asturay كما تتير الدجان. Ilahay baa adigana ku asturay haddaad dadka ceebtiisa qariso. متفق عليه. Imika maxaa badan tanna? Maxaa inagu badan imika? Maxaa inagu badan? Wax yar haddii la maqlo bahal baaba la soo dhigayaa. Soo innaga ceebaha la qarin jiray maa, ceebaan jirin baaba la samaynayaa. Hadda tii jirtay baa qarinaya, tu aan jirin haddaad samayso buhtaanka intaa leeg butay, bal dulmiga intaa leeg. Ila ruuxu wuxuu leeyahay haddaad ku sheegtaaba xana, wuxuuna lahayn haddaad ku sheegtana waa buhtaan. Soo moogid waa been abuur. Wixii la qarin lahaa oo dhan iminka bannaankaa loo soo saaray. Waxaana dee inta aafaadkan socday iyo waxaana keenayoo dadku iminka waxaasaa shaqo laga dhigtay. Marka wax la soo celin karaba ma aho. Dadku waxaabad moodaaba iminka inuu daacaba u arkaba ruux inuu ruux ka sheego. Tii annagana soo martoo kale waagii la odhan jiray madan garanayn allah iskankameeyadii oo kale. Waasoo idinkuma soo gaadheen taa soo gaadheen. Markaasuu ruux hadda kuma yaqaanaba ruuxa waa lagu tusi, markaasuu kugu soo deeraya intaasoo gantaal. Haddaad iska difaacdana may dhankaaga jilicsa sheego, dhanka wanaagsan haba sheegin baa lagu warnimaya beri baana iska qira un weeye. Ma soo marray taana? Ilahay muxuu waxina baray, muxuu ina tusay?
Ya haddaad tidaaha hataa wanima yahow balii suga, waa inaad tidhaahun qol ceebta ceeb ka badan baa qaba, adna isxayda waan soo maray. Maxaa ilaahay walcilmu cinda Allah. Rawaahu Axmed. وعن أبي هريرة وعن أبي بن كعب waxaa laga wariyey أن آدم عليه السلام wixii dhacay waxbaa laga sheegayaa dee aan wax la isla waa in wax la waxyaalaha soo man waa in dib Ilaahay inaguma soo celiyo waa laga raystay, lagama raysan horta, waxyaalaha waa laga raystay, wixii laga raystay waan sheegaynaa. وعن أبي بن كعب waxaa laga wariyey أن آدم عليه السلام qabadatu Nabi Aadam waxaa qablootay oo dishay nafta ka qaatay almalaa'ikatu, malaa'igtaa nafta ka qaatay. Wagasaluuhu wayna maydheen, nasiib badnaaya yaa maydhi intaan malaa'iga maydhin ilan cidlaa la keenay. Wakafanuuhu way kafeen, waxanaduuhu way cadareeyeen, waxafaruuhu lahu way u qodeen oo weliba godkii bay qodeen, waalxaduuhu laxdii bay u sameeyeen, wasalluu calayhi way ku tukadeen. Uma dakhaluu qabrahu bay geliyeen, fawadacuuhu fii qabrihi, qabrahu bay galeen, dakhaluu qabrahu bay galeen, fawadacuuhu fii qabrihi iyagaa galay, dakhaluu qabrahu bay galeen, fawadacuuhu fii qabrihi bay dhigeen, wawadacuu calayhi labina dhoobadii dusha laga saarayay ee eylka lagu daboolayay bay ku dabooleen. Uma kharajuu way ka soo baxeen min alqabri, uma xasuu calayhi aturaaba markii lagu aasayey saddex meelood baa minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan minhaa khalaqnaakum, saddexdii la oran jiray waa ciiddaa lagu shubaa shanigii la sheegayay way ku daadaadiya saddex jeer. Uma qaaluu wuxuu yidhi yaa bani aadam, reer bani Aadamow, carruurtiisii baa malaha lala hadlay, dad kale ma jooge, haadihi sunnatukum wey, arrintaasi waa sunnadiinnii, waa sharcigiinnii aad ku aasi doontaan ama ariiqii aad ku aasi doontaan. Haadihi wey cilmigan aaska ambiya malaa'igta laga qaatay, inkastoo la yidhaaho kolkuu Nabi Aadam uu Haabiil, Qaabiilku markuu Haabiil dilay aaska waxaa yani baray ghuraab buu ka qaatay la odhan jiray, ghuraaban yabxasu la odhan jiray, ghuraabkaasuu ka qaatay. Haddana xadiidkan waxaa ka muuqata inuu Nabi Aadam inuu yani waxaa malaa'igtu ay arrintan wax dee shaqo malaa'igeedna way u tahayba. Malaa'igtu cilmigan iyo cilmi Ilaahi subxaanahu watacaala sida laysu aasayo makhluuqaadka sida Ilaahay u karaameeyey Nebi Aadam iyo Xawana, Nebi Aadam baa hor dhintay oo kolkaa isaga laftiisu reerkii dee isagaa ka hor dhintay, in badanna wuu jiray disayku kun wuu dhaafay. Maxaad moodaysaa Nabi Nuux isaga kasii camri dheer. Marka saa daraaddeed wuu dadaalay oo intuu yacni jannada ku jira Ilaahay baa ogaalay. Intuu soo tegey isagoo waxaaba la yidhaahay muxuu ahaa 100 sano dhulka joogay yuu Qaabiilkana dhashay, Qaabiilkana u horreeyey curad baas noqday. Rawaahu Axmed qaala rawaahu Cabdullaahi bni Axmed baa weriyey fii musnadii buu ku wariyey. Baabu wuu inoo iman doonaa, wuxuu leeyahay ana Aadam sayati lkalaamu fi tafaasiili ma ijtamaca ala xadiidi Ubay bni Kacb. Baabu maa jaa fi gusli axadi zawjayni lilaakhar. Zawjigii zawjadu waa ismayri karaa, labada ruuxa isqabaayo hadduu midkood horeeyo midka kale wuu mayri karaa, awood bay ila labadooda bay isu xigeen, ogow ismayraya. Dadka kalena wuu mayri karaa, isagoo raggii joogay gabadhu ninkeeda mayri kartaa, muxuu ahaa ninkuna wuu mayri karaa zawjadiisa, waa sidaa. Wacan Caaishata waxaa laga sheegay qaalad waxay tiri rajaca ilaya rasuullah baa igu soo noqday min janaazatin bilbaqiici ku sugan buu ka soo noqday, janaaze baqiici ku taaluu ka soo noqday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ana ajidu sudaacan, waxaana helay oo qabtay bay tiri sudaacan hargab ama madax xanuun ama dhafoor xanuun ii raasay. Wa aquulu waxaan leeyahay bay tiri kolkaa uu igu soo noqday nabigu waa raasa madaxay, waa raasa la madaxayo. Faqaala isaguna wuxuu yihi bal ana waa raasa, anigana madaxa i xanuun. Marka waxaa laga yaabaa nabigu dee madax isagoon xanuunayn mayle, waxaa laga yaabaa inuu isaguna madaxu xanuunayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilan isagoo nabigu xanuunayn madaxa gabadha iskagama dayan karo, raaligelin ma aha. Anigana madaxa i xanuun weeye nabigu saasuu yiri calayhi salaatu wasalaam. Maa daraki, nabigu wuxuu yidhi dee kuma dhibayso, maa daraka kuma dhibayo madax xanuunka haddaad dhimato, waxba kuma dhibayo, wax dhibaataa kuma soo gaadhayso. Low mitta haddaad dhimato qabli aniga hortay haddaad iga hor dhimato, faqasaltuki waan ku mayri, wakafantuki waan ku kanfi, waxba ha baqani buu nabigu ku yidhi. Uma sallaytu waan kugu tukan calayka adiga calayki, wakafantuka waan ku aasi. Rawaahu Axmed ibnu Maaja. Way faraxday dee dumarka haddaad dhimato iyo lama yidhaha iyaga, laakiin waxaa weeye wuxuu yidhi haddaad iga hor dhimato waana kugu tukan waana ku aasi, waxba ku dhibaata ku soo gaari mayso, raalli ahow. Haddana dee nabiga inta iyadu ka dambaysay waad i arkay, in badan bay ka dambaysay, de waa in badan badan bay ka dambaysay nabiga alayhi salaatu wasalaam. Sidaa ka hor dhintay dee.
Iyaduna marka kolkaa dee kolka hadal bay odhan doontaa iyaduna. Rawaahu Axmed iyo Ibnu Maaja. Wacan Caashata waxaa laga sheegay radia Allahu tacala canha annaha qaalat kaanad waxay ahayd taquulu tii ku qowsha kolkii hore ile nabiga mayna iyadu maydhin, dumarkiisuna mayna maydhin. Low istaqbaltu bay tiri gabadh min alamri amarka haddaan soo qaabil lahaa min amri nebiyi weeye lastadbartu hadda waxa u daba jeedsaday oo way dhaaftay, wixii dhaafay hadduu maanta ii iman lahaa maa gasala rasuula Allahi sala Allah alay wasalam ilaa nisaahu dumarkiisa mooye. Waxna dhaafay hadduu maanta iman lahaa oo maanta uu nabigu dhiman lahaa, ilan waynaga masaladaa hore wayna dhaaftay, waanu ku gafnay, dumarkiisa baa nabiga maydhaa bay tiri radia Allahu tacala canhu. Caaisha saatay radia Allahu canha. Rawaahu Axmed wa Abu Dawud ibnu Maaja. Waqad dakarnaa waxaan soo sheegnay oo kale hore u soo sheegnay ana Sidiiqa Abubakara awsaa Asma bintu Abibakar, Asma wuxuu u dardaarmay islaantiisa Asma bintu Cumays oo xaaskiisii wuxuu u dardaarmay zawjatahu ah Asmana xaaskiisii bay ahayd, Asmana gabadha wuu dhalaye zawjatahu wuxuu u dardaarmay an tugasilahu fagasalatu wayna maydhay. Haddaan dhintay buu ku yidhi Asma bintu Cumays waad adigaa in maydhi, wuu u dardaarmayba wayna maydhay. In kale wuu maydhay. Rag badan baa dumarkooda u dardaarmay, aniga gabadhaydun hay maydho, xaaskayguna hay maydha, iska bannaanta. Marka dad is aaminsan weeyo. Marka gabadhu dee waxay welibana dee ceebtaada iyo wax walba iyadu way qaranaysaa, adiguna waad maydhtee. Way bannaan tahay marka gabadhu inay muxuu ah ninku reerkiisa maydho iska bannaan tahay, raggu inuu maydhana way iska bannaan tahay. Masaladani waa masale iska bannaan, kuma xidhna weliba rag in la waayo kuma xidhna, wax rag in dumar la waayana kuma xidhna. Masalada in dumar la waayo iyo in rag la waayo midna kuma xidhna. Laakiin gabadhu haddii gabadh ajnabiyaadka iyadoo dhan dee oo la qabin, dee waxaa may dumar unbaa maydhi, dee dumar unbaa maydhi, hataa raximkeedu ma maydhaya, dumar unbaa maydhay. Tii kale waa loo tayamumayaa, waynoo imaanto oo ka hadlaynaaye. Rawahu Axmed wa Abu Dawud ibn Maaja. Waqad dakarna ana Sadiiqa awsaa Asmaa binti Abi Bakr ma Asmaa binti Cumays zawjatahu an tuqasilu faqasalat. Baabu tarki qasli shahiidi, shahiidka maydhigiisoo laga tago, iyo wamaa jaa fiihi wixii ku yimid oo idaa kaana junuban, hadduu meydku janaabaysan yahay maxaa la samayn? Arrin laakiin qiso dhacday buu sheegaya, qiso dhacday. Ninka shahiidka ah lama maydhayo, uu ka sarreeyaaba in la maydho, dhiiggiisaa loo deynaya, dhiiggiisaa maalinta qiyaamo mara kacaya, cadar buu noqon doonaa iyo dahab inuu noqon doonaa. Shahiidka la sheegi waa maxay? Waa shahiid almacraqa, shahiidun fi dunyaa weeye, shahiidun fi laakhirati iyo shahiidun fi dunyaa baa kala duwan. Laakiin shardi maxaa? Inuu macrakada ku dhinto. Hadduu ku dhaawacmo uu inta badan muddo badan oo dhowr bilood sii noolaado waa la maydhi kaa isaga, taa ogow. Laakiin uu ku soo dhaawacmay meesha macrakada waa inuu ku dhinto, saasay ka dhigantahay weli. Macrakada waa inuu ku dhinto, kaasaa shahiid la odhan doonaa. وعن جابر waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana rasuul wuxuu sal yajmacu wuxuu jamcin jiray bayna rajulayni min qatlaa Uxud, Uxud kuwii la laayey laba ninba wuu ku kulminaya nabigu fi thawbin waaxidin, maro quro dad baday rafaadka jiray hal maraa lagu wada kanfay. Maxay saxaabadu diinta usoo halgantay oo soo rafaadeen? Inagu balda inta dhar aynu haysano hal mara yaa laba saxaabi lagu kanfayey iyo wax ka badan badee, ilan qatlaa Uxudin baa layidhi, min qatlaa Uxudin fi thawbin waaxidin. Uma yaquulu wuxuu odhan jiray kolkaa yuu ku kafayey, uma yaquulu xudkana waa la wadagelinay soo garan mayse. Uma yaquulu wuxuu odhan ayuhum koodeebaa akharu ahaa kii badiya akhdan xifdiga lilqur'aaniya, xifdiga qur-aanka yaa badinayay. Fa idaa ushiira low kolka loogu furfurfay ilaa axadihimaa qadamahu fi laxdi, kaasuu xagga xudka marinayay. Wuxuu taqdiim buu yeeshay, imaam buu ka dhigtay, isagoo nool isagoo dhintay buu imaamnimadii iska haystaa ninkaas. Wa amara bidafnihi, wuxuu nabigu amray bidafnihi in lagu aasa nimankaa dhintay ee shuhadada fii dimaahim dhiigoodi, dhiigga aan laga maydhin. Laakiin nijaasada aan dhiigga ahayn waa laga maydhi karaa. Nijaaso kale oo dhiig ahayn hadday ku taallo waa laga maydhay, dhiigga un baa laga maydhay. Walam yugasaluu lama maydhin, walam yusalluu calayhim lagumana tukanin. Oo shardi waxaa marka salaada meydka lagu tukan in la maydho. Laakiin waxaa inoo iman doona xadiidka ay odhan doonaa nabigu intuuna dhiman, intuuna wafaadin, wuu ku xataa qatla Uxudin buu tegay oo ku tukaday. Riwaaya iman doonta. Inkastoo xadiidkaa lagu fasiray wuu duceeyey baa lagu fasiray jamcan bayna aladilla. Rawaahu Albukhaariyu wanasaiyu wabnu Maaja watirmidiy wasaxaxahu.
Weli Axmed waxaa u sugnaaday ana nabiya sal slam qaala wuxuu yihi fii qatla Uxudin markuu ka hadlayay: laa tuqasiluuha, maydhana. Waana la daalay oo maydhika dee lagama bagaado, maydhigaaba dhibaya dadka oo waa la dhaawac, kuwa xataa jooga laftooda wada dhaawacmay, dad badan baa dhaawacmay ogow. Kuwii xataa maydhi lahaaba ee qabriga qodi lahaaba way wada dhaawacmeen, oo barna waa intii badneed way dhinteen, in badanna way dhaawacantay. Oo yacni kolka saa daraaddeed haddii daruuro timaado, daruura arrinta keentay xagga aaska in mare lagu wada kanfo, qabrina la wada geliyo, daruuraa keentay. Laakiin maydhiga isaga daruura, maydhiga laga taga daruura ma keenine, sidaasaa lagu daynaya, waa daliil lama maydhan. Fa ina kulla jurxin buu nabigu wuu cilay jaraaxo kasta oo kulla damin dhiig kasta yafuuxu wuu urayaa, yani macnaa miska miski buu uri doonaa yowma alqiyaamati, miski baa loo bedeli oo dhiigooduba daahir buu noqon doonaa. Walam yusalli calayhi, nabigu calayhi kuma tukan calayhi salaatu wasalaam. Oo waxay culimada barkood u soo deliishadaan dhiiggii oo miski isu bedelay, sidii la odhan jiray ina almiska damu bilghazaali, ghazaalada yani dhiigkii uray baa miski laga dhigi jiray, soo maahayn? Sidoo kale wey, miskigii baa marka dahab noqday. Marka saasaan loogama meydhin buu nabigu alayhi salaatu wasalaam, laa maydhay. Waxaan warawaa way weriyeen nabigu kuma tukaninta, saasaa looga jeedaa tarka salaata mutlaqan lagama tukanayo, balse loo ducaynaya, ducada lama diiday, salligu salaada unbaa la diiday, ducada lama diiday. Warawaa waa uu weriyey Maxamed bin Isxaaq fi lmaqaazi, wuxuu ku weriye Maxamed Isxaaq saaxibu siira, waa ninka siirada ugu horeeye, laakiin Musa bin Cuqba ninkaa kaga asaxsan isagu, laakiin wuu siiro badan yahay, xagga siirada isagaa ugu horeeya. Laakiin Maxamed Muuse bin Cuqba waa min rijaali saxiix, isagu Bukhaariga rijaashiisu ka mid yahay. Laakiin Maxamed bin Isxaaq saaxibu siira laysa min rijaali saxiix maaha, waa min rijaali Xasan, min rijaali Xasan wey. Welibana weliba kolkii la joogo, kolkii baabu la joogo, laakiin baabu siira marka la joogo xoog badan yahay baa la yidhaha. Kolka saa daraaddeed wuxuu yidhi fi lmaqaazin, wuxuu ku sheegay biisnaadin oo can Caasim bin Cumar laga wariyey, bini Qataadata can Maxmuud bin Labiid laga wariyey, waa ninkuu wejiga nabigu la ciyaari jiray ee biyaha uu kaga shuba ee ana nabiya qaala wuxuu yidhi: ina saaxibakum, ninka saaxiibkiina ah, waa nin la sheegi doono, waa ninkii khasiilu malaa'ika loolan jiray. Ina saaxibakum, saaxiibkiina, latukhasiluhu lmalaa'ikatu, malaa'ig baa maydhaysa, oo shuhadadii ka mid ahaa, yacni Xandala, ninkii Xandala loolan jiray oo kolkaa malaa'igtii baa maydhay. Dadku kolkay maydhigiisii ilan waa shahiido laba maydhayo, way maydheen, keligii baa la maydhay baa ghasiilu malaa'ika baa lagu magacaabaa oo laqab looga dhigay. Faqaaluu fasa'aluu ahlu, ehelkii baa la weydiiyey, reerkii islaantii baa la weydiiyey. Ogow, masale khatara hal isastura soo ma ahayn in laga aamusoon bay ahayd kolkaas, laakiin waxbaa cilmi baa lagala bixi. Maa sha'nuhu baa maxaa ninkan malaa'igtu maydhay, maxaa malaa'igtu cinaayadan ay qaaday iyo maydhigan meesha waxa soo geliyey ee khaaska ahee laga maydho waa maxay? Fasu'ilat saaxibatuhu baa la weydiiyey, waa islaantiisii. Faqaalad waxay tihi: kharaja, guriguu jihaadku u baxay, wahuwa junubun, xiina waqtigii uu dhaqaaqay, samica haa'icata, qayladii uu maqlay. Kolkuu sawdkii iyo qayladii maqlay buu cararay, isagoo janaabadii ay ka dhadhamayo ku dhex jiro, isagoo ku dhex jira shaqadiisii. Faqaala rasuulullahi wuxuu sal lidaalika, arrintaabay gasalathu lmalaa'ikatu, saasay malaa'igtu maydhay. Masale culus soo maaha? Marka aduu janaabo qabo meel laba u baxo, adu malaa'igku maydhana meelaha ma helayside, meel laynoo baxo, ilaahuna ilaali. Raggu sharaf badnaya malaa'igtu maydhayso saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Salaamin waxaa laga wariyey can rajulin min kolka iminka xagga masaladan kolkaynu fiirino, haddaynu inagu ninka janaabo ku ogaano shahiidna uu noqdo, intaan masaladan oga qiyaas qaadano sida malaa'igta moo maydhi karaa? Maya, lama maydho. Sida shuhadada unbaa lagu daynayaa, waxba maydhin mayno. Sida fiqigeenu muxuu odhan jiray: wain kaana junuuban, wain kaana junuuban hadduu yahayna la maydhi maayo, la maydho. Ogow. وعن أبي سلام waxaa laga wariyey can rajulin min asxaabi nabiyi qaala wuxuu yidhi: aqarnaa calaa xayin, qabiil baan weerarnay oo min Juhaynata, reer Juhayna. Fadalaba rajulu, rajul baa dalbay oo min almuslimiina rajulan buu dalbay oo wuu eryaday oo minhum iyagii ka mid ah. Fadaraba uu kolkaasuu ku dhuftay seeftii ama warankii Fa akhtahu wuu la waayey, wa asaaba nafsa, isagoo muwaranka ku dhacay. Waa cilmi Ilaahi, isagoo malaha aan la gaadhin yuu ku dhuftay seeftii, ku dhufay isiri seeftii. Marka ninkii lala waayo adun bay kugu soo noqonaysa, naftiisii bay ku soo noqotay, isagaa istilay bay kolkaa ka dhintay, ogow. Faqaala rasuul wuxuu yihi: akhuukum yaa macshara almuslimiin alxiqu weeye, walba eega walaalkiin, akhuukum walaalkiin, yaa macshara almuslimiina alxiquuhu ila halkaas soo gasho, bal eega, eega walaalkiin, bal inaga bal fiirihi walaalkiin maxaa ku dhacay, ninkii wuu eryaday, bal haleela oo nin buu eryaday. Fadalaba rajulun baa min almuslimiina rajulan, dalabku waxa weeye wuu eryaday. Fabtadarahu naasu, dadkii baa u degdegay u orday, fawajaduu way heleen qad maata, isagoo ninkiiba dhintay saxaabigii. Falafahu rasuulu llahi sala alla slam, nabigu wuxuu ku duuduubay fii hiyaabihi wa dimaa'ihi, wasallaa calayhi, ila ninkan nabarkiisii buu dhintay, wadafanahu, wuuna aasay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Eegata, wuu duuduubay, wasallaa calayhi, wuu ku tukaday, wadafanahu. Waxay ka dhigan tahay gacantiisii buu dhintay, shahiid wuu yahay laakiin. Faqaaluu waxay ya rasuul Allah, shahiidun huwa, ninkan ma shahiidba? Qaala wuxuu yihi: nacam, wa ana lahu shahiidun, aniguna waan u marakacaya buu nabigu alayhi salaatu wasalaam, aniguna waan u marakacayaa. Hada gacantiisii buu ku dhintay. Iyagu waxay moodeen qaatilu nafsi inuu yahay, khata ba khata, xabadii baa kugu soo noqon karta aad cadowga ku waday. Xataa maxaa waagi Uxud maxaa dhacay? Nin baaba la mooday inuu gaaladii ku jiro, Xudayfa binu Yamaan, Xudayfaha aabbihii soo lama dilin gaaladii, muslimiintii baa dishay. Abi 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 isagoo la dilay baa abi abi isagoo waxay moodeen way garan waayeen. Haddaba fiirso, dee waa shahiidun soo maa ila lagu gafay isagii. Ragga barkood intaa lagu garan waayaa yaa laga yaabaa in lagu qaldamo dee. Wax badan baa dhacay waxyaalihii nabiga waqtigiisa calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yihi: nacam waana shahiidun lahu. Rawaahu Abu Tirmidhi baxdi ka soo saaray. Baabu sifati lgusli, gusliga sifadiisii hadaa muxaadin weeye. Allah subxaana wa taala.